Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Waa 24 May sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa cadaadis kala kulmaya wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxaana ay doonayaan in is-afgaradka laga soo dhiraandhiriyo dhinaca wadanka Iiraan uu aqbalo, islamarkaana uusan samayn wax diidma ah, iyadoo xalay saqdii dhexe taleefano la isku miray, gobolka Bariga Dhexena uu aadi doono jiho kale oo cusub. Trump oo la hadla warbaahinta waxa uu sheegay in la gabagabayn doono arrinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, haddana waddo wanaagsan ay wax ku socdaan. Haddaba suuragal ma tahay madaxweyne Trump in aanu mar kale isbedelin, mase ujeedadiisu waxay tahay yaa mar faraha kaaga bixiya colaadaha gobolka Bariga Dhexe ee dhigbaxa adag ku riday wadankaasi Maraykanka? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo dareensan inuu yahay agoon meel cidlaa looga tegay ayaa xalay isugu yeeray xubnaha talada ay ka go'da ee nidaamkiisa, isagoo ka arrinsanaya isbedelka weyn ee kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe. Wadanka Turkigana waxa uu sameeyey istaraatiijiyad iyo qorshe la yaab leh uu kaga badbaadi karayo colaad, islamarkaana uu abuuri karo xulufo gaashaanbuura oo si gaara ula shaqaynaysa wadankiisa. Gobolka Bariga Dhexe waa la isdhagrayaa, waana la isdhacayaa, waana la issasabayaa. Haddaba sidee wax u socdaan? Maxaanse ka naqaanaa hadda xaaladdu meesha ay taagan tahay? Barnaamijka aroornimo ee saaka ayaan ku lafagurayaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiise leh. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ikhyaaray, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Hogaamiyaasha wadamada Khaliijka ayaa xalay cadaadis dheeraada saaray dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, iyagoo ku qancinaya in uusan ka laaban is-afgaradka dowladda Iiraan dhankeeda laga keenay, islamarkaana uu qaado geediga nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Wadamadan oo saameyn badan ay ku yeelan karayso haddii colaada ay dib u soo laabato, xalay waxay ahaayeen kuwo si weyn taleefanada isugu dirayay. Qaarkood ayaa iswacaya, halka kuwo kalena ay si aada Trump u saarayeen cadaadis aada u ballaaran, iyagoo dhinaca dhaqaalaha wax ka tusaya sida saameynta wadamadooda ay ugu yeesheen diriirta gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaal ka tirsan wadamada Khaliijka iyo qaar ka mida wadamada gobolka ayaa ku booriyay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu aqbalo soo jeedinta ugu dambeysa ee wadanka Iiraan ee la xiriirta joojinta colaadaha ka socda gobolka, sida ay sheegayaan ilo xog ogaala oo u arka in isbedelo waaweyn oo soo kordhaya ay yihiin kuwa muhiima. Wararka ayaa tilmaamaya in Trump iyo hogaamiyaasha gobolku ay yeesheen wadahadal dhanka taleefanka ah oo looga hadlaya hindisaha cusub ee Iiraan iyo dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada militariga ee ka taagan gobolkaasi. Ilo ku dhow wadahadalada ayaa sheegaya in kulamadaasi uu ka dhacay jawi wanaagsan, iyadoo la dareemayo horumar laga sameeyey dadaalada lagu gaarayo heshiis nabadeed iyo mid siyaasadeed oo gobolka Bariga Dhexe looga gudbo colaadaha dheer ee muddada ragaadinayay. Diblomaasiyiinta ka qaybgalaya wadahadalka ayaa sheegaya in hogaamiyaasha gobolku ay muujiyeen taageero ku aadan wadahadalada socda iyo weliba tallaabooyinka lagu doonayo in lagu gaaro xal nabadeed oo lagama maarmaana. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in fursadaha lagu gaari karayo heshiis ay yihiin kuwa isu dheelitiran, iyagoo tilmaamay in 50 iyo 50 ay noqon karayso dhinacyada waxay kala qaateen oo isla ega, taasi oo muujinaysa rasada heshiiska inay tahay mid aada u sarreysa, balse weli waxaa jira caqabado u badan in la xaliyo, ayaa lagu yidhi wararkan. Dhinaca kale, wararka ayaa muujinaya dadaalada dhexdhexaadinta ee ka socda Tahraan, sidoo kalena tilmaamaya in dhinacyadu ay si isu dhowaanayaan baa layidhi qaab dhismeed heshiisa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in heshiis si rasmi ah loo gaaro uusan ahayn mid deg dega, balse si kasta oo kumeel gaar loo sameeyo xiisada gobolku ay noqonayso mid walaaceeda leh oo laga cabsi qabo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xalay, isagoo la hadlaya warbaahinta wadankiisa, in heshiis lala gaaro wadanka Iiraan uusan ahayn mid fog, halka colaad la aadi karana aysan fogeyn. Labaclabac ayaa laga dareemayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump, iyo weliba in uu weli ka lalmanayo laamo dhaadheer oo aan la ogeyn halka uu cagaha dhigi karayo, maadaama go'aamadiisu ay yihiin kuwa aan ilaa iyo hadda la saadaalin karin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiis nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu marayo marxalad aada u sarreysa, isagoo sheegay in heshiiska uu hadda yahay mid u dhow, buu yidhi, in si buuxda uu dhammaystirmo oo dhinacyadu ay si aada u saxiixaan. Trump ayaa hadalkan ka sheegay Aqalka Cad, isagoo xusay in qodobadii ugu dambeeyay ee heshiiska hadda laga wada hadlayo ay yihiin kuwa muhiima, islamarkaana la filayo in dhammaan si rasmi ah loogu dhawaaqo wadahadalada inay kusoo dhammaanayaan guul iyo weliba in ay meel fiican gaarayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadal muhiima la yeeshay hogaamiyaal badan oo Bariga Dhexa oo ay ka mid yihiin dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Saayid Al Nahyan, amiirka Qatar Tamiim binu Xamed Al Thani, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Masar Cabdi Fitaax Al Siisi, boqorka Urdun Malik Cabdallah Athani iyo taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir. Marka la fiiriyo, Trump ayaa si aada u caddeeyay in heshiiska la qorsheynayo inuu ku koobnaan doono, baa layidhi, arrimo amni iyo kuwo dhaqaale, islamarkaana furitaanka marinbiyoodka Hormus ay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aadka looga hadlayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa laga baqayaa in xaaladda uu dhinac kale u rogo, maadaama uu dareemayo in meel cidlaa Maraykanka uu kaga dhaqaaqay marka la fiirinayo xiisada hadda taagan iyo meesha ay wax marayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xalay shir deg dega isugu yeeray xukuumadaha xisbiyada wadaagga ah ee xukuumadiisa la dhistay si ay uga hadlaan xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo isbedelka dowladda Maraykanku uu ku sameeyo wadankaasi sida ay isu arkaan. Netanyahu ayaa ka walaacsan heshiiskan haddii Iiraan lala gaaro inay noqon karayso Maraykanka dagaalka inuu uga baxay oo ay meel cidlaa taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xalay shir deg dega oo muhiim ah la yeesha, baa layidhi, hogaamiyaasha xisbiyada ku bahoobay xukuumaddiisa, xilli ay sii xoogeysanayaan xiisada amni ee ka taagan xadka waqooyiga Israel iyo weliba dhulka Lubnaan. Sida ay baahiyeen warbaahinta Israel, kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda xisbiyada isbahaysiga nidaamkiisa, kuwaasoo ay ka mid yihiin Likuud, Shas, Otzma iyo kuwa iyo xisbiyo kale ama Awoodda Israa'iiliyiinta iyo kuwa kale ee mayalka adag ee nidaamkiisa ka tirsan. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ajandaha kulanka, haddana wararku waxay tilmaamayaan in diiradda lagu saari doono arrimaha amniga ee waqooyiga Israel, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeya ee la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xisbiga iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya Libnaan. Kulanka ayaa sidoo kale kusoo beegmay xilli ay Israel si dhow ula socoto wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan heshiiska suuragalka ah ee lagu wado in la gaaro saacadaha soo socdo. Warbixintu waxay tilmaantay in warbaahinta nidaamku ay sheegayaan in Tel Aviv ay walaac weyn ka muujinaysa heerka ay hadda wax marayaan. Falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay aaminsan yihiin natiijada wadahadalada inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee hadda gobolka Bariga Dhexe uu gaaraya marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay wax u socdaan. Iyadoo gobolka Bariga Dhexe ee xiisadiisu aada u adag tahay, islamarkaana Israa'iil ay meel gooniya istaagayso, Maraykanka iyo dalka Iiraanna ay heshiiskama dambaysa gaari karayaan oo is-afgarad ah si loo ambaqaado geediga nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, haddana wadanka Turkiga ayaa bedelay qolfoofta qaabdhismeedkiisa diblomaasiyadda, isagoo si weyn diiradda u saaraya wadamada ku yaala hareeraha badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale wadamada ay ka mid yihiin Ciraaq iyo kuwo kale. Arrintan waxay la xiriirtaa dib u qaabeynta gobolka Bariga Dhexe ee cusub iyo sida wadanka Turkiga uu noqon lahaa mid awoodiisa aanay wax saameyna ku yeelan.
Erdogan ayaa tan iyo markii talada wadankaasi uu la wareegay waxa uu ku sameynaya isbedelo waaweyn, iyadoo hadda dib u qaabeynta diblomaasiyadda ay tahay midda ugu weyn ee sida aadka indhaha loogu hayo. Dowladda Ankara ayaa sii xoojinaysa dadaalada siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo sidoo kale xasilooni si ay uga hortagtay isbedelka istaraatiijiga ah ee ka socda bariga badda Mediterranean-ka, xilli gobolka uu wajahayo loolan cusub oo u dhexeeya quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Warbixintu waxa ay falanqeyn ku muujinaysaa in Ankara ay si dhow ula socoto saameynta dagaalada iyo xiisadaha ka aloosan gobolka, gaar ahaan dagaalka Gaza iyo colaadaha kale ee gobolka, kuwaasi oo Turkiga u arko inay saameyn toosa ku leedahay danihiisa amni iyo kuwa dhaqaale, sida ay ku waramaysa wakaalada wararka ee Reuters. Mas-uuliyiin iyo xeeldheerayaal Turkish ah ayaa aaminsan in isbeddelka ka socda gobolka ay qeyb ka yihiin tartanka weyn ee caalamiga ah, kaas oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo mawaadiic waaweyn iyo gaadiidka iyo ganacsiga laga hadli doono si loogu tartamo, baa layidhi, xiisadaha isbedelaya ee hadda gobolkaasi, gaar ahaan marinada ganacsiga oo muhiim u ah. Qorshaha Ankara waxa uu ku salaysan yahay xoojinta awoodda badda, horumarinta marinada gaadiidka ee dhexmara dhulkiisa iyo ballaarinta xiriirada dhaqaale ee Yurub, Aasiya, Bariga Dhexe ay la leedahay dowladda Ankara. Waxaana sidoo kale ay mudnaan gaara siinayaan mashaariicda isku xirka Ciraaq iyo Turkiga iyo sidoo kale wadamada Yurub, kuwaasi oo loo arko dariiqooyinka ugu muhiimsan ee kobaca ganacsiga iyo kor u qaadiska doorka Turkiga ee gobolka, sida ay sidoo kale xaqiijisay wakaalada wararka ee Reuters oo arrimahan si gaara u faaqidaysa. Dhinaca kale, khubaradu waxay tilmaamayaan in marinada badda ee muhiimka ah sida Hormus, Baabulmandab iyo marinada kale ay weli yihiin halbowlayaasha ganacsiga caalamiga, islamarkaana ay si fudud isu bedeli karaan wadiiqooyinka dhulka ee la marayo. Arrintan ayaa ka dhigaysa in tartanka lagu xakameynayo marinadaasi uu sii ahaado mid muhiima oo istaraatiiji u ah qudaha waaweyn ee adduunka. Turkiga ayaa la filayaa in uu sii wado siyaasadda isku dheelitirka ee u dhaxaysa danihiisa amni, xiriirada uu la leeyahay xulufadiisa reer galbeedka iyo dadaalada uu ku doonayo inuu ku xoojiyo madax banaanida istaraatiijiga ah ee wadankaasi uu leeyahay. Inkasta oo ay ka mid yihiin wadamada ugu ciidamada badan NATO, haddana Turkiga waxa uu isku arkayaa markan inuu ka faa'iidaystay isbedeladiisa saameynta, maadaama Israel ay sii naxuusayso oo ay dhibaatooyin badan ku dhaceen, dowladda Iiraanna ay kasoo kabanayso isbedelo waaweyn iyo dagaalo. Waxa uu isu arkayaa in muhiimadda ay u leedahay xilligan inuu awoodiisa mar kale dib u xaqiijiyo. Subax wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay tabinta ugu horeysa saaka oo aynu ku eegaynay taxliilinta caalamka iyo weliba lafagurka siyaasadda dunida, wargeysada caalamka iyo weliba warbaahinta waxa ay ka qoreen ayaan qaybtan intaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee soo dhawaada.